Kisaa'an mulabadan waa maxay? Mulabadan la karay, waa garta, sax waa yahay. Waa maxay mustalqiyan? Jirtirka u jiifa. Waa maxay xibara? Alxibara, alxibara tafaasiir aad u kala duwan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo yacni waxa weeye dilimay lahayd. Waxaa kaloo la yidhi waa maro ka samaysan ama markaa cudbi ama kataan oo quruxsan, yacni xibara musayana, waa mid quruxsan waa yahay. Maxaa looga jeedaa wa tarajulihi? Wa tarajulih, shanlaysadkiisa ama feedhashadiisa. Lam yabluq alkhidaab, lam yablug alkhidaab, haa, xinaysi ma gaadhin. Ma gaadhin maxaa looga jeedaa? Yacni cirro badan baanu lahayn oo keensanaysa inuu xinaysto. Yacni cirradiisu waxay ahayd naadir, tintin bay ahayd. Waa yahay. See loo kulminayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee sheegaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu jirjirka u jiifsaday inuu addinka labada addin midka kale kor ka saaray, iyo xadiis kaloo sheegaaya inuu marka arrinkaa reebay oo yidhi laa tadac ixdaa rijlayka cala alukhraa ida istalqayta, kayfa yujmacu baynahumaa? See loo kulminaya? Cidaan hore u jawaabin. Haa, haddaan cawradu muuqanayn waxa weeye waa bannaan tahay in markaa jirjirka inta loo jiifsado addinka ka kale la dul saaro. Hadday muuqanaysana ma bannaana. Waa yahay. Meelaha markaa la joogo oo markaa waxa weya yani qolkaaga khaaliga aan ahayn, inaad markaa cawradu iyadoo muuqanaysa saa samaysaa kuma bannaana, si dadku cawradaada inay u arkin. Waayahay. Laa aakulu muttaki'an. Jiifa, jiifitaan caadiya. Haa, bimacnaa gees markaa waxa weeye wax cuskan ama u dangiiga ama suxulka markaa waxa weeyaan yacni wax ku tiirsaday oo dhigtay. Xaalaan sidaa ahay wax cuni maayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almuktafa fi axaadiisi shamaa'il nabiyi almustafaa sala allahu alayh wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka 15aad, baabu maa jaءa fii sifati khubsi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii sifati khubsi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, kimistii rasuulka sala allahu aleyh wasalam sifadeedii axaadiista ku timi sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Khubsi waa waxa daqiiqda laga sameeyo wey. Wixii daqiiq laga sameeyo sida kimistoo kale ama sabaayadda waxaa la yidhahdaa khubus baa la yidhahdaa. Khubsun iyo khubuzun waa takhfiif iyo tasqiil. Shay kastoo fucul ah fuclina waa ku bannaanyay. Xadiiska 25aad, can Caa'ishata radia allaahu canha annaha qaalat, Caaisha waxaa Muslim ka soo wariyey annaha qaalat inay Caaisha tidhi: maa shabica aalu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, kama dhergin, yacnii reer Muxamed kama dhergin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reerihiisu kama dhergin, min khubsi shaciirin, khubus heed laga sameeyey. Shaciirku waa heedda, shaciirku waa heedda, waa cuntooyinka soo baxa ee markaa buushaha leh, waxaanu ka mid yahay kuwa ugu buushaha badan. Saas aawadeed aad buu u nafci badan yahay cunitaanka la cunayo heedda. Waxaa la yidhahdaa alshaciiru yu'kalu wa yudam, alshaciiru yu'kalu wa yudam. Shaciir waa la cunaa waana la ceebeeyaa. Dee waa laga jimcoon yahayoo dee cuntooyinka jirjilicsan ee markaysa markaa ka macaan ayaa dadku ka jecel yihiin ya, laakiin xagga nafciga iyadaa nafci badan, iyadaa nafci badan. Fasiilada sarreenka iyo qamadida iyo ayuu ka mid yahay, laakiin wuxuu leeyahay Buusho badan buu leeyahay. Buushahaasina waa maaddo jidhku aad ugu baahan yahay weeye. Maa shabica kama dhergin aalu Muxammadin reer Muxamed sala allahu alayh wasalam, waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa. Min khubsi shaciirin, yacni khubus heed laga sameeyey ama yacni markaa kimis heed laga sameeyey kamay dhergin yowmayni laba maalmood oo mutataabicayni isku xigo israacraacaya, aan waxba u dhaxayn, xataa qubida rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni naftiisa la qabtay, bimacnaa la oofsaday naftiisa oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, ilaa uu ka geeriyoonayo. Laba maalmood oo isku xigta khubus kama dhergin isagiiyo reerihiisu. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Aalu Muxamed waxaa looga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa ayaa soo gelayay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan aal waa muqxama, bimacnaa waa masiida litawkiid, ee waxaa loo jeedaa Muxamed nafsuh, Muxamed, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftiisaa looga jeedaa. Ee aalka waxa weeye waa lagu ziyaadiyo, waa masiida litawkiid oo tawkiid baa loogu daray, laakiin muraadka looga jeedaa waa maa shabica Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Culamada qaar baa saa yidhi. Bacdu ahlicilmina sideeday u daayeen oo waxay yidhahdeen maye, nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni aalkiisuna waa soo gelayaa, bimacnaa reerihiisaa soo gelaya. Aalkiisa loogama jeedo qaraabadiisa ay sadaqadu xaaraanta ka tahay lagama tilmaamaayo, oo reer Bani Haashim yacni markaa iyo reer Bani Mutalib mu'miniintooda loogama jeedo. Qaraabada Nebi Maxamed oo dhan in laga tilmaamayo ma aha, ee waxaa loo jeedaa reerihiisii iyo dumarkiisii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa ahaa iyo isagu inaynay ka dhargin laba maalmood oo isku xigta sabaayad laga sameeyey, yacni markaa shaciir laga sameeyey, yacni heed laga sameeyey. Oo heedda see looga samaynayaa? Yacni waxa weeye dee shaciirkii waa la tumayaa ama waa la shiidayaa, marka iyadoo markaa shaciirkii uu daqiiqoo kale noqday ayaa markaa laga samaysanaya khubusta laga samaysanaya. Waxaa halkaa laga fahmayaa maalin maalin markaa dee inay dhici jirtay in wakhtiyada qaar uu ka dhergo nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni in laga tilmaamayo ama reerkiisu inuu ka dhergo laga tilmaamaayo, laakiin laba maalmood oo isku xigtaan arrinkaasi dhicin. Waxaa loo jeedaa laba maalmood oo habeenadeeduna ku jiraan. Xadiis kale waxaa ku soo arooray saddex maalmood oo isku xiga ama saddex habeen oo isku xiga nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan markaa aalkiisu, bimacnaa reerihiisu, aynay ka dhergin yacni markaa khubus laga sameeye shaciir. Yacni sidaas ayaa xadiis kale ku soo arooray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee ma dhergi jirinba, oo dee cuntada markaysaa markaa wax yar buu ka qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, marka waxaa laga qaadanayaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada zaahid uga ahaa. Yacni wakhtiyada qaarkood xoole waa soo gelayeen, laakiin xoolihii waa farraqayey, markaana waa farraqayey. Marka wuxuu ahaa zaahidun bilikhtiyaari, ikhtiyaaran buu markaysagaa zaahidnimada u samaynaya o ula imanayay. Yacni dadka qaarkood zaahidnimada iyagoo la imanaya ayaa haddana ay yihiin zaahidun bilidiraar, dantaa ku kaliftay inuu zaahid noqdo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam zaahidnimaduu dooranayey, oo maalku markay xataa soo galaan dee kuma hakanayne, waa markaysa waa bixinayey, waa bixinayey. Marka sidaas yadaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Waxay ku tusinaysaa adduunyadu dee qiimo badan inay lahayn, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadligiisa la garanaayo oo Ilaahay doortay oo nebiyadii Ilaahay uu Ilaahay ku khatimay, yacni markaa dadka ugu khayr badan yahay, bal khalqigaba ugu khayr badan yahay, maadaama markaysaa markaa uu adduunyadii sidaa ka ahaa, waxay ku tusinaysaa adduunyada qiimaheedu inuu liito ayay ku tusinaysaa. Xadiiska 26aad, can Anasin radia allaahu canhu qaal: maa akala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa khiwaan. Anas ibnu Maalik waxau yidhi: maa akala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma cunin, calaa khiwaanin, xeedho waxba kuma cunin, xeedho waxba kuma cunin. Khiwaan waa xeedhada. Walaa akala khubsan muraqaqan xataa maat. Walaa akala, mana cunin, khubsan, khubus ma cunin ama markaa kimis ma cunin, Muraqaqan la jilciyey, khubus jilicsan oo la jilciyey ma cunin xataa maata ilaa uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnii muddaduu noolaay oo dhan ilaa geeridiisii laga gaadhaayo mar qura yacni khubus markaa aad loo jilciyey oo aad u jimcoon oo yacni markaa aad u jilicsan ma cunin. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu markaa cuntada sidaa ugu dadaalaynin oo inuu xeedho wax ku cuno iyo wax la mida inaanu danaynayn. Yacni khubuska markaa waxaa jimcoon ee markaysaa la jilciyey ee markaa saasna inaanu cuninna waa tilmaamaya. Taasina waxay ku tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni siduu zaahidka u ahaa ayay markaa ku tilmaamaysaa, adduunyada uga zaahidaayey, yacni adduunyada aanu u danaynayn ee ugu dadaalayn ayay markaa xadiiskaasina markaa faa'iideynayaan. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Marka muraqaqan lagu qayday waxaad fahmaysaa khubuska ay cuni jireen, yacni khubus markaa adag oo hadduu doono waxa laga sameeyey ay tahay wax jidhiidh leh, yaa oo aan markaysaa wada markaa yacni mid la wada jilciyey oo wada daqiiq laga wada dhigay, yacni marka aanu ahayn inuu marka waxa weeye ahaa yacni khubuskay cunayeen. Waayahay. Baabka 16aad, baabu maa jaa'a fii idaami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii idaami rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, iidaankii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Idaam waa maa yu'tadamu bihi, waxaa lagu iidaantaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu iidaantaa waa maxay? Waa waxa cuntada lagu darsadaa lagu cunayo. Cuntadiibaa waxay u baahan tahay yacni wax lagu daro ayay u baahan tahay. Yacni marna cuntada sideedaa lagu cunaa iyadaan waxba lagu darin oo biyihii lagu kariyey aan waxba looga dambaysiin. Marna dee waa la iidaantaa, yaa waa calaa xasabi alaxwaal bay ku xidhantay. Iidaanka lagu darayaana waa kala duduwanaadaa. Mar baa dee maraq lagu iidaamanaya, mar baa dee hilib iyo maraq lagu cunayaa, mar baa waxaweye malab lagu iidaamayaa, mar baa subag iyo dufan lagu iidaamayaa, mar baa khal lagu iidaamayaa. Wax kastoo lagu daro oo markaysa markaa cuntadii la doonaayo in lagu liqo ama lagu cuno ayaa waxaa la yidhaahdaa idaam baa la yidhaahdaa. Xadiiska 27aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Jaabir bni Cabdillaahi waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: nicma alidaamu alkhallu, iidaan waxa u wanaagsanaaday alkhallu, khalkaa u wanaagsanaaday, khalka ayaa u wanaagsanaaday. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa yacni iidaan wax lagu iidaanto inuu khalku ugu wanaagsan yahay. Waxaana markaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntaa loo keenay, markaasuu wuxuu yihi wax iidaana ma haysaan. Waxay yidhahdeen wax iidaana khal un baannu haynaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iidaan waxa ugu wanaagsanaaday khalka ayaa ugu wanaagsanaaday. Cuntada inaan la ceebayn weeyi, yacni looma jeedo wax kastaba waa ka wanaagsan yahay, muraadku ma aha. Dee waxyaalo iidaan oo ka sii fiican baa jira. Yacni mar baa dufan lagu iidaamanaya, mar baa maraq lagu iidaamanaya, mar baa malab lagu iidaamanaya. Iidaankii markaysaa noocyo ka fiicani waa jiraan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa kan laftiisu iidaan fiican inuu yihun baa looga jeedaa. Oo ciddii markaysagaa tidhi iidaankaannu haynaa waa khalka ayaa niyadda loo dhisayaa, loona tilmaamayaa kan laftiisu inaanu liidan, ha laga fiicnaado, laakiin iidaan wanaagsan inuu yahay. Cuntada inaad markaysaga dhaleecayso ma ahoo aad tidhahdo waa maxay waxanaa kariseen, ma aha waxani maxay yihiin. Yaa maa caaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tacaaman qatu, rasuulku sala allahu alayh wasalam weligii cunto ma ceebayn, cunto weligii ma ceebayn. Marka cuntada waa inaan la ceebayna waxba laga sheegin. Yacni hadduu doono nebigu waa cuni jiray, haddaanu jeclaysanna waa iska dayn jiray, laakiin ma ceebayn jirin. Ciddii markaa waxaweye cuntadii ku soo dhibaatootay, yacni soo karisay, soo diyaarisay, in la yidhaahdo wuxuu ma wanaagsana, dee niyadjab bay ku noqonaysa, shucuurkoodiina waa dhibays. Marka dee akhlaaqda wanaagsan kama mid aha in la yidhahdo waxani ma fiicna. Waa in marka waxa weeye yacni wixii wanaagguu leeyahay lagu ammaanaa oo Hadduu qofku jeclaystana cunaa, haddaanu jeclaysanna aanu cunin, laakiin aanu ceebayn, laakiin aanu ceebayn. Marka nicmal idaamu alkhallu ma aha in la fadilayo khalkoo la leeyahay wax walba waa ka wanaagsan yahay oo iidaan ah, laakiin waxaa loo jeedaa waa iidaan wanaagsan isaguba. Ya saasaa laga tilmaamaya. Nicma alidaamu alkhallu, rawaahu Muslim. Khalkana weliba waxa ugu sii fiican baa la yidhaha khallu tufaax, khalka tufaaxa sii fiican baa la yidhi. Ya khalka tufaaxa sii fiican. Manaaficna waa leeyihi, bacdulmanaaficna waa leeyihi. Ibnu Qayim iyo u noqo markaysaga tibu nawowiga, hadda bal khalka fawaa'idkiisii halkaa bal hadda ka eego ka dheeho. Dadka qaarkood hadda haddii khal loogu daro uba qaadan maayaan markaysaga dee inuu iidaanba yahay. Waxay odhan waar biyaad ku dartay waa siiyey. Haa, hadda maarata yacni waxa weeye wix kastoo cuntadii inta lagu daro cuntadii sidii hore ay ka jimcoonaanayso ama ay ka sii fiicnaanayso ama hunguri mar ka yeelanayso, iidaan baa la odhanaya weeye, noocu doonaba ha ahaado. Marka khalku iidaanku ka mid yahi, khalku iidaanku ka mid yahi. Waxa cuntada lagu cunayaa iidaankay ka mid noqonayaan. Hadday tahay waxyaalaha markaa xataa yacni simaarta wax ka mida haddii lagu googooyo lagu cunayo, waa nooc iidaana. Ya waa nooc iidaana yacni markaa wey waynu arki doonnaa dubbaaga iyo isagoo keenaya xadiiska soo socda. Xadiiska 28aad, can Zahdi bn iljarmiyi qaala kunna cinda Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canh. Zahdam Aljarmi waxa uu yidhi kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcariyi, Abuu Muusa Alashcari agtiisaanu ku sugnayn. Abuu Muusa Alashcari maxaa la odhan jiray magaciisa iyo magaca abihi? Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray. Alashcariy oo qolada markaa reer Ashcar loo nisbeeyey, waa qabiilkiisa ayaa loo nisbaynaya. Yacni carabta waxaa lagu yaqaanay alintisaabu ila alqabaa'il, qabaa'isha inay u abtirsadaan oo loo nisbeeyo, oo alfulaaniyi la yidhaahdo, alqurashiy, alcadawiy, altaymiy, altamiimiy, alashcariy, yacni haakada. Hadda maarata cajamta ayaa lagu yaqaanay magaalooyinka in loo nisbeeyo, siday culammadu markaa naskareeyeen, oo carabtiina qabaa'ishay u abtirsatay oo markaysa markaa alfulaaniyi la yidhaahdaa, cajamtuna yacni markaa mudunta ama magaalooyinka iyo beledada. Waayahay, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, Abi Muusa Alashcari ayaanu agtiisa ku sugnayn. Fa utiya bilaxmi dajaaj, waxaa loo keenay hilib digaag baa loo keenay. Abuu Muusa loo keenay, Abuu Muusa Alashcari waxaa loo keenay bilaxmi dajaaj, hilib digaag baa loo keenay. Fatanaxaa rajulun min alqawm, fatanaxaa waxaa durkay, ya oo dib u durkay ama dib u faagtay, rajulun nin min alqawmi, yacni raggii ka mida, nin raggii ka mida dib u gurtay ama dib u faagtay. Ya fa qaala waxa uu yidhi Abuu Muusa Alashcari, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Sha'nigaagii arrinkaagu muxuu yahay? Maxaad la durkaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi innii ra'aytuha ta'kulu shay'an faxalaftu an laa aakulaha. Wuxuu idhi innii ra'aytuha, anigu waan arkay, digaagga ayaan arkay, ama digaagad baan arkay, ama digaagga ayaan arkay, ta'kulu shay'an, xaalay shay cunaysaan arkay, yacni iyadoo wax cunaysaan arkay. Nooc ta'addu baa jira, afka kuma ballaadhin waxay cunaysay. Ile dad baa hadda markiisa markaa loo soo dhigay inay cunaan mogta, saas aawadeed yacni muu odhan saxaray cunaysay iyo wax la mida ma odhan. Ya yacni wuxuu yidhi innii ra'aytuha, anigu waan arkay digaagga, ta'kulu shay'an, xaalay wax cunaysaan arkay, waxbay cunaysay. Fa xalaftu waxaan ku dhaartay anlaa aakulahaa, inaanan cunin baan ku dhaartay. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay tilmaamaysaa faqadirtuhu, waan ka qashaafay oo bimacnaa yacni waxa ay cunayso ayaan wax markaa ka qashaafayo oo sidii yacni markaa wax xun oo kale aan ku tirinayo ya ayaan markaa u aqoonsaday ama u gartay, yacni waa qudhunsadoo kale.
Innii ra'aytuha ta'kulu shayan, anigu waxaan arkay iyadoo shay cunayso, fa xalaftu waa dhaartay anlaa aakulahaa inaanan cunin digaagga. Dhaar baa iga dhacday buuri. Dee mid gaaruu arkay oo ka mida digaaggii, digaagoo dhan miyuu arkay inuu waxaan wada cunayaan? Maya. Dee tan la keenay hilibkeedii ma tii wax cunaysayba? Dee maya, tii inay tahay uma badna. Digaagoo dhanna ma wada arag. Laakiin muxuu leeyahay? Dhaar baa iga dhacday inaanan digaagba cunin. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: udnu, soo dhowow, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ya'kulu laxma dajaaj. Waayo waxaan arkay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ya'kulu xaaluu cunaayo laxma dajaajin, hilib digaag, yacni markaa xaaluu cunayo ayaan arkay buuhi. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Lafdiga marka waxa waye Bukhaariga iyo lafdigana waa isku dhow yihiin. Bukhaariga wuxuu ugu sugan yahay isagoo dhowr meelood ku soo wariyey meel ka mida, can Zahdamin qaala kuna cinda Abi Muusa Alashcariy wa kana baynana wa bayna hada alxayi min Jarmin ikhaa'un. Wuxuu leeyahay qabiilka aan Jarmiye aan ka dhashay iyo qabiilka yacni Abi Muuse ayaa waxaa ka dhexaysay yacni markaa saaxiibnimo, yani laba qabiilo aad isku fiican. Fa utiya bitacaamin fiihi laxmu dajaaj wa fi lqawmi rajulun jaalisun axmar falam yadnu min tacaamih faqaala udnu faqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ya'kulu minhu. Qaala inii ra'aytuhu yaakulu shay'an faqadirtuhu faxalaftu an laa aakulah. Lafdiga Bukhaari alfaadda ku soo aroortay lafdigaasaa ka mida. Marka way isku dhow yihiin lafdigan yacni marka way isku dhow yihiin xagga macnahaan waa iswaafaqayaan. Waayahay, xadiiskani waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Xadiiskan waxaa ku sugan hilib digaag ninkaasi inuu ka qashaafay. Dabeedna marka Abuu Muusa Alashcari uu ku yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa cunay hilib digaag. Marka cunista hilib digaag la cunayaa shidda ma leh. Shay nebigu cunay adigu ha ka khashaafin baa macnuhu u dhacaya. Shay nebigu cunay adigu ha ka khashaafin oo ha dhibsanin, yaa ha dhibsanin. Dhaartiisiina xal buu u sheegay oo xadiiska waa la ikhtisaariyey. Wuxuu markaa deedna dhaarta la dhaartana dee waa laga kafaara gudaa, ya yacni markaa dhaartiina xal buu ugu sheegay. Waxaa laga qaadanayaa hilibka digaagga in la cunaa inay markaa bannaan tahay, dhibina aynay ku sugnayn. Taas ayaa laga qaadanaya. Ama xadiiska soo aroore sheegaya yacni nahaa can akli jallaala, waxa markaa nijaasta cuna ama saxarada cuna cunista la cuno in markaa nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska lagu soo wariyey. Culammadu waxay ku xambaareen waa haddii khaalib ay u tahay cunitaanka waxa uu cunaya, hadday u badantaho khaalib u tahay weeyi, markaasaa markaa yacni in la cuno aynay fiicnayn oo la reebay, waa markay khaalib u tahay. Ee haddii marka waxa weeye aynay khaalib u ahayn kuma saabsana. Hadday khaalib u tahayna muddaa la xabisayaa bay yidhaahdeen fuqahaduyo, yacni wax wanaagsan la siinayaa. Marka muddo inta la xidho oo yacni markaa wixii xumaayay cunaysay laga xareeyo ayaa la siinayaa, marka calaf wanaagsan la siinaya. Calafka wanaagsan marka muddo la siiyo hilibkeedii marka dambe waa wanaagsanaanaya, markaasaa deed la cunaya, markaasaa la cunaya. Yacni kudaafad bay baadhbaadhanaysay ama wax la mida, markaa ma aha inay jallaalo ku noqonayso. Xaalad naadira wax dhacayna jallaalo kuma noqonayso. Yaa waxay cunaysaa waa inay najaaso tahay, yacni ay haalibna u tahay, markaasay noqonaysaa yacni markaa jallaala noqonaysa, jallaala noqonaysa. Marka hilibka digaagu waa bannaan yahay, waa xalaal, waa xalaal. Hilib digaagoo dhanna lama wada ceebayn karo. Haddii mid gaaroo lagu ogaaday inay dee yacni waxaa xunun ay nijaasada ah ay cunto ay khaalib u tahay, dee taas khusuuskeeda ayaa la yska ilaalinayaa muddada markaa ay caynkaa ku sugantay. Laakiin markaa hilib digaagoo dhan mid la wada ceebayn karo maaha. Hilib digaagoo dhan mid la wada ceebayn karo ma aha. Waa yahay.
Waxaa laga qaadanayaa xadiiska Abuu Muusa Alashcari, karamka Abuu Muuse waa laga qaadanaya, oo inuu markaa ciddii la joogtayba marka uu yidhi markaa waxa soo cuna watafadalu, sidaa uu ku yidhi waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii markaa digaagga yacni u fahantay inay xun yihiin inuu ka reebay arrinka noocaas oo uu amray inuu soo dhowaado oo aanu markaa dhaartiisii ku soconnin, maadaama nebigu cunayna calayhi salaatu wasalaam, isaguna cunitaanka la cunaayo, cunitaanka uu cunaayo in isaguna aqbalo. Xadiiska 29aad, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu yaquul: ina khayaatan dacaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam litacaamin sanacah. Anas ibni Maalik waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, yaquulu xaaluu odhanaayo: ina khayaatan, nin dawaarwala ah oo dharka tola ayaa dacaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalama u yeedhay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ugu yeedhay litacaamin sanacahu, cunto daraaddeed buu ugu yeedhay, cuntadaasoo sanacahu ninkaa dawaarwalihii uu sameeyey. Jumlada sanacahu waxay sifo ka tahay tacaamka, cunto uu sameeyey ugu yeedhay. Qaala Anasun, Anas waxa uu yidhi: fadahabtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan tegey buu yidhi rasuulka ilaahay la jirkiisa sala allahu alayh wasalam ayaan markaa tegey oo raacay. Ilaa daalika atacaami, cuntadaa intii ka ahaatay ayaan u raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaraba ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam khubsan min shaciir. Faqaraba, ninkii waa soo dhoweeyey, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay intii ka ahaatay wuxuu u soo dhoweeyey khubsan, yacnii khubus uu u soo dhoweeyey, kimis ayuu u soo dhoweeyey ama sabaayad, min shaciirin, shaciir ka samaysan, heed ka samaysan, heed, shaciirku waa heed. Wa maraqan, iyo maraq buu u soo dhoweeyey, fiihi dubbaa'un wa qadiidun, maraqaasoo fiihi dubbaa'un uu ku sugan yahay, bocor uu ku sugan yahay. Dubbaagu waa qarciga, waa nooc marka waxa weeye ka mida, yacni markaa simaartan marka waxa la cuno markaysa waxa ka mida, midhahan markaysa waxa baxa yacni ka mida, sida xabxabka oo kale markaa shabah ku leh. Marka qarcina waa la yidhahdaa, dubba'na waa la yidhahdaa. Wa maraqan, iyo maraq ayuu u soo dhoweeyey, maraqaasoo fiihi dubbaa'un uu ku sugan yahay, bocor ku sugan yahay, wa qadiidun, iyo hilib la qallajiyey oo qorraxda lagu qallajiyey uu ku sugan yahay. Qadiidka waxaa la yidhaha hilib baa la saafayaa, marka la saafo ayaa dabeedna la wadhayaa, yacni markaa qorraxda kulul baa loo dhigaya, dabeedna markaasuu qallalaya, dab kale lama saarin, qorraxdaas ayaa markaa sidii bisayl oo kale ka dhigaysa. Marka horena aad baa loo saafayaa, waa yacni la dhuubaya, marka dambena qorraxdaa loo dhigaya, waa lagu rogrogayaa, hilib qallalanoo engegay oo sidii wax la dubay oo kale ayuu noqonaya. Qadiid baa la yidhaahdaa, dab laakiin lama taabsiin. Waatii xadiis ay ku soo aroortay inta nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimi ayaa ninkii yacni markuu nebigii arkay yaa ayuu naxay. Nixitaankuu naxay buu ninkii kurbaday, waa jareeyeyba, waa kurbaday, kar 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 kar. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hawin calaa nafsik, shiddada naftaada ka yaree, yaa yacnii naftaada ka yaree shiddada, yacni isku weynayn arrinka, yaa lastu bimelik, boqor ma ihi, boqor ma ihi, ana bnu imra'atin min qurayshin ta'kulu alqadiid, waxaan ahay qof dumaroo Quraysh markaa ka mida baa i dhashay, yaa inan Quraysh ka mida baa i dhashay, inantaasoo ta'kulu alqadiid, yacni markaa hilibka la qallajiye qorraxda loo dhigay ee aan dab la taabsiin cunta. Marka qadiidku waxa weeye waa hilibkaas inta la saafay oo aad loo saafay cadceedda kulul markaa aad loogu dhigay ilaa uu ka qallalayo. Waayah. Wa maraqan, Iyo maraq buu u soo dhoweeyey, maraqaasoo fiihi dubbaa'un uu ku sugan yahay, bocor ku sugan yahay, wa qadiidun iyo hilib la qallajiyo qorraxda loo dhigay oo qorraxdu markaa ay qallajisay, shucaaca qorraxda markaysaga ku qallalay, yacni markaa uu ku sugan yahay. Qaala Anasun, Anas waxa uu yidhi: fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan arkay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yatatabbacu addubaa'a min xawli asaxfa. Waxaan arkay buu yidhi, Anas baa odhanaya, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baan arkay yatatabbacu xaaluu raacraacayo. Yatatabbacu jumladaasi waxay noqonaysaa xaaliya, waayo ru'yada basariga ahi waxay qaadataa mafcuul qura. Waxaan rasuulkii Ilaahay arkay sala allahu alayh wasalam yatatabbacu xaaluu raacraacayo addubbaa'a, bocorka uu raacraacayo, bimacnaa bocorka ayuu yacni soo qaadanaya, halkii halka ka soo qaadanaya, min xawli saxfa, xeedhada hareeraheeda ayuu ka soo qaadanaya, xeedhada hareeraheeda ayuu ka soo qaadanaya. Falam azal uxibu adubbaa'a min yowmiidin, falam azal kama zuulinoo kama bixin buu yidhi. Anas baa odhanaya, uxibu dubbaa'a, inaan markaa jeclahay bocorka, inaan jeclahay kama bixina, waan ahaa mid jecel, min yowmiidin, maalintaasi laga soo bilaabo. Maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni dubbaagii uu cunayey oo uu raaraacayey, markaa bocorkii marba meel ka soo qaadanayey, maalintaa laga soo bilaabo waaban jeclaaday buu yidhi, markaa oo mid jecel baan noqday yacni bocorkii. Wuxuuna u jeclaanayey jacayluu nebiga jecel yahay daraaddeed buu u jeclaanayey. Ya muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu kordhiyey oo ku siyaadiyey, waa ziyaadiyey, waxaa loo jeedaa xadiiska isagoo la xidhiidhsan ayuu soo wariyey, isagaa cindigiisa kaga daray, ha u qaadan. Haddii la yidhahdo waa ziyaadiyey, ha u qaadanin isagaa iskaga darsaday oo iskaga kordhiyey ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa isagoo xadiiska la xidhiidhsan oo ziyaadadaasi ay wehelisuu soo wariyaa loo jeedaa. Zaada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey, wa qaala Sumaamatu, Sumaama wuxuu yidhi can Anasin, Anas xaaluu ka warinaayo radia allaahu canhu, fajacaltu waxaan gudagalay, Anas baa odhanaya, ajmacu dubbaa'a, inaan markaa bocorka ururiyo, bayna yadayhi, aan ku ururiyo nebiga hortiisa, aan ku ururiyo labadiisa gacmood dhexdooda, waxaa loo jeedaa hortiisa aan ku ururiyo. Yacni markuu arkay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bocorkan doonaayo, bocorkiina meelo kala duwan uu yaallo, waa u soo guray oo waa u soo ururiyey, dabeedna nebigu u soo dhoweeyo, halka hortiisa u soo dhigay, hortiisa ayuu u soo dhigay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iidaankii loo keenay ee ninkaas dawaarwalihii casuumaddii uu nebiga casuumay ugu keenay, inuu khubuskaa shaciirka ka samaysan iyo maraq hilib qadiida iyo dubbaa ku jiro intaa inuu isugu soo daray. Marka intani waxay noqonaysaa iidaan, ila maraq baa meesha yaallay, maraqii waa iidaan. Waxa maraqa ku sugan hadday hilibka la qallajiyey tahay iyo hadday tahay markaa bocorkana, iyaguna iidaankay ka mid yihiin, waa nooc markaa iidaanka ka mid a. Marka waxaa la ysla helay khubus shaciira iyo maraq baa la ysla helay, ya iyo hilib markaysaga haddana ku jira. Dee waxay noqonayaan sariid bay noqonayaan, sariid ayay noqonayaan. Aynu arki doonnaa xadiiska soo socda, fadlu Caayishata cala nisaa'i ka fadli sariidi cala saa'ir aطacaam. Marka waxa weye sariidku waa cunto qiimo badan. Marka haddii la eego khubuskan shaciirka laga sameeyey oo dee aad u qiimo badnaa, iyo maraqii iyo hilibkii oo lala helay, iyo nooc marka waxa weeye simaartii ama khudrawaadkii ka mida oo iyadana lagu daray, waxa weeye waa cunto markaa fiican weeye, ha yaraato laakiin waa fiican tahay. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa laga qaadanaya. Waayo nin markaa dharka tola oo dee maal badan aan haysanin baa cunto ugu yeedhay, uu sameeyey, nebiguna waa ajiibay oo waa raacay, kama cudurdaaran. Si uu niyada ugu dhiso ya oo ninkan uga farxiyo ayuu u raacay. Nebiga cunto jacaylka maaha.
Wuxuu u raacaya waxay tahay ninkani markaa inuu farxo oo markaysaga niyaddu u dhisanto. Ya yacni markaa taas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u raacaya. Waxaanu nebigu ku camalfalayay waidaa dacaaka fa ajibhu. Yacni walaalkaa hadduu kuu yeedho, walaalkaaga muslimka ahi oo cunto kuugu yeedho, ajiib, oo bimacnaa yeel yeel. Taas waa laga qaadanaya. Tawaaducii nebigu waa ku sugan yihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam dubbaaga jeclaana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xeedhada hareeraheeda inuu ka soo guranayo, oo sawtaynu soo aragnay. Haa, maya, waynoo soo socdaaye. Wa kul mima yaliik, xadiis inoo iman doona, waxaad ka cuntaa halka ku soo xigta. Yacni sababta uu nebigu hareeraha uga soo qaadanaya maxay tahay? Waxay yidhaahdeen culammada qaarkood, yacni isaga ayaa maqsuud ahaayoo cuntada loo soo dhigay. Yacni Anas tabac buu ahaa. Anas isagu maqsuud ma ahayn, tabac buu ahaayo. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam dee khaadimkiisii maadaama uu yahu isaga u shaqaynaayey, yacni saasuu markaa u raaco, cala sabiili tabac buu ahaa. Maadaama maqsuud ahaa, dee xaggii xaggaba waa ka qaadan karaa. Waxay kaloo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan cuntadu markay kala duwan tahay iyo markay isku nooc keliya tahay baa kala duwan. Hadday isku nooc tahay, halka ku soo xigta keliya ka cun. Hadday kala duduwan tahay oo noocyo markaysaga markaa kala duwan ay leedahay, oo ashyaada qaarkood xagga kale uun ay yaalliin ama markaysaga geese kale ay yaalliin oo xaggaaga aan waxba oolin, yacni wax markaa hilibkii oo kalea geesaha saaran halkii ku soo xigtay waxay la noqotay abaar. Yaa meeshii ku soo xigtay hilibba ma saara, geesihii kalaad aragtay iyadoo hilibkii saaran yahay. Cuntadana dee waa laydin wada keenay, adigu hilibla-aan inaad ku baxdo, iyaguna markaysaa hilibka iska gurtaan, ay ku yidhahdaan halka ku soo xigto ka cun. Dee waxa weeye in labada markaa la qaybsadaa ka fiican. Marka xaalka caynkaasi hadday kala duwan tahay, waxa weeye waa laga qaadan karaa yacni gees kale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jacaylka Anas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Jacaylku jeclaa waa ta keensatay wuxuu nebigu jecel yahay inuu la jeclaado. Yaa cidda cid jeceli, ciddaa uu jecel yahay waxay jeceshahay way la jeclaataa. Yaa yacni jacaylku wuxuu noqonayaa tabac, attaabicu taabic. Qaacidada fiqhiyadii maxay ahayd? Attaabicu taabic. Kii markaa shay raacaa dee isagu tabac u yahay. Yaa marka maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam la jecel yahay oo mu'miniintu ay jecel yihiin iyo ahluliimaanku, dee wuxuu jecel yahay waa inay la jeclaadaan. Waxay keensanaya iimaanka ayaa keensanaya, iimaanka ayaa keensanaya. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan ashyaada yacni markaa ka mida yacni sunan alcaada ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa uu yacni markaa isagu sameeyey ama isagu la yimi, in marka waxa weeye yacni markaa la jeclaado oo jacayl la jecel yahay loola yimaado, jacaylkaa waa laga sawaabinayaa bay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Saas iyadaa bay tilmaameen. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa Anas ibnu Maalik gurista uu u soo gurayo, u soo ururinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo ururinayo bocorka u soo ururinayo, waa nooc khidme ah iyo adeeg ah iyo nooc marka waxa weeye nebiga uu khidmaynaayo oo raalli gelinaayo oo kaga farxinayo, yacni ta noocaasa weeye. Marka waxay ka mid tahay khidmadiisii wanaagsanayd iyo adeeggii wanaagsanaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegaayo. Xadiiska 30aad, can Caayishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yuxibu alxalwaa'a waalcasal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yuxibu mid jecel alxalwaa'a, xalwadda mid jecel buu ahaa. Waxaa loo jeedaa waxa macaan mid jecel buu ahaa, waxa macaan mid jecel buu ahaa, waa noocyo macaan aan malab ahayn. Waalcasala, malabkana waa jeclaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xalwadda hadda taynu inagu xalwad u naqaanno loogama jeedo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam taynu inagu xalwad u naqaanno ma cunin. Yaa xalwaddana waxaa xalwad loogu magacaabay macaanka ay macaan tahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa ashyaa macaan, nebigu inuu jeclaa ashyaada macaan, inuu jeclaa baa laga qaadanaya.
Xalwadda hadda aynu naqaanno waxyaalaha laga sameeyo waxaa ka mid a sonkortaa ka mid ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu joogay Madiine sonkori ma ool. Madiine walaa Maka wax sonkor la yidhaahdo oo ku sugnaa ma jirin. Marka maadaama ay sidaas tahay, xalwaddaynu naqaanno ma aha xalwadda markaa xadiiska laynoogu sheegay. Waxaa laga tilmaamayaa waa shay xulwiya oo macaan, nebigu waa jeclaa. Waxaa macaan waxay noqon kartaa xabag bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ashyaa kaloo macaan bay noqon kartaa, malab iyo ashyaa laysku daray noqon kartaa, zabiib bay noqon kartaa, zabiibti waa macaanta. Waxay noqon kartaa marka waxa yacni timir iyo waxyaalo kaloo laysku daray noqon kartaa. Waxaa dhici karta timirtii in wax kale lagu daro oo deedna timir iyo wax kale laysku daraa suuroobi karta. Timirtii sideedii waa macaanti, xalwaddii waa macaanti, sabiibtii waa macaan tahay, xabagtii waa macaan tahay, malabkii waa macaan yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa macaan waa jeclaa, malabkana waa jeclaa. Malabku waa faa'iido badan yahay oo fawaa'id badan baa ku sugan, ya yacni manaafic badan baa ku jirta. Waa dawo, gees adwiyaduu ka mid yahay, geesna iidaamaduu ka mid yahay. Wax lagu iidaanto, iidaan ahaan baa loo isticmaalaa, sharaab ahaan baa loo cabbaa, sharaab ahaan ayaa loo cabbaa. Fawaa'id badan buu leeyihi. Shifaa inuu yahay buu Ilaahay sheegay oo Qur'aankana Ilaahay ku sheegay, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay inuu dawo yahay, inuu dawo uu yahay. Calooshana si gaara waa u sii fiican yahay. Calooshu hadday soconayso malabku waa joojiyaa, hadday taagan tahayna waa socodsiiyaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi, walaalkaybaa calooshii furantay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isqihi casalan, malab waraabi. Malabkiibuu cabsiiyey. Ya malabka waa la cabbi karaa, laakiin si tayndhaafa maha dee. Marka la cabbayo si tayndhaafa maaha, waa la dhadhamiyaa uun, waa la cabbi karaa, laakiin tayndhaaf waa inaan noqon. Ninkii baa dabeed markii malabkii uu cabsiiyey ayay calooshii ka sii dartay, waa sii furantay. Mar labaad buu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi, waan waraabiyey malabkiioo malabkii waa cabsiiyo, falam yazidhu ila istitlaaqan, uma kordhin mooyaane furan ay calooshii sii furanto. Isqihi casalan buu yidhi, war malab waraabi, malab sii, malab cabsii. Haddana waa sii, waa ka sii dartay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ama markii labaad ama markii saddexaad buu wuxuu ku yidhi, markuu haddana ku soo noqday ayuu wuxuu ku yidhi, sadaqa allaahu wa kadaba batnu akhiik. Ilaahay run buu sheegay dee in malabku dawo yahay, caloosha walaalkaana been bay sheegtay. Yaa caloosha walaalkaana been bay sheegtay. Isqihi casalan, malab cabsii. Ninkii baa malabkii haddana cabsiiyey, dhag waa istaagtay. Sababta calooshu u sii furantay maxay ahayd? Waxay culammadu yidhaahdeen maaddada faasidkee ku jirtay calooshiisaa badnayd. Marka maadaama yacni maaddo faasidoo fara badani calooshiisa ku jirto, dee in markaa maaddadii faasidkahayd calooshii uu ku xidho malabku, dee caafimaad ka iman maayo. Horta waxaan faasidkee ku jiraa inay ka baxaan caloosha oo cilladdu ka baxdo baa dawada ka mid a. Markii dabeedna markaa la cabsiiyey baa markay ka soo dhammaatay, markii ay ka soo dhammaatay maaddadii faasidkahayd, calooshu waa istaagtay. Marka calooshu hadday soconayso wuu joojiyaa malabka, hadday taagan tahayna wuu socodsiiyaa. Hadda maaragta qofkuna waa inuu tartiib u qaataa. Ciddii xanuun leh oo macaan oo kale leh, dadka qaar waxay is yidhaahdaan waxyaalaha tabiicigii macaanka kicin maayo. Markaasay odhanayaan waxaweye oo kani waa malabe, oo tani waa timire, yacni waxyaalahani waa tabiiciya, ma waxbay yeelaysaa macaanka? Haa, wax waa yeelaysaa, waayo qofkani waa xanuunsanaya, waa qof xanuunsanaya. Waxaa loo baahan yahay tartiib inuu isticmaalo. Hadduu isticmaalayo timirtii wuxuu u baahan yahay xoog de inuu ka helo, macaanna waa qabaa. Xabbadiyo laba hadduu ka cuno waxba yeeli mayso, laakiin de hadduu isku guro yaa oo 7 xabbo markaysa markaa ama wax ka badan isticmaalo uuna xanuunsanayo oo macaan qabo, dee waa kicinaysaa. Marka waxa weeye malabkii Iyo waa inuu markaa si taxadira waa inuu u isticmaalaa. Dad fara badanoo macaan qabaa waxay u dhintaan macaan la'aan, oo se dawadii markaa macaanka siduu isugu gurayo, macaankana iska ilaalinayo, ayaa jidhkii macaan beelaa. Jidhkiina macaanka waa u baahan yahi, maskaxdii baa u baahan, beerkii baa u baahan, jidhkii baa u baahan, ma garat? Dee haddii macaankii eber noqdo, dee qofkii macaankii baa dhacaya. Waxaan ka hadlayaa dadka xanuunsanaya macaanka qaba. Macaanku hadduu dhaco, dhibaatadiisu waa ka degdeg badan tahay markuu macaanku kaco, waa ka degdeg badan tahay. Saas aawadeed qofka macaanka qabaa wuxuu u baahan yahay mar walba macaan inuu sito. Hadduu seexanayo dhinaciisa waa inuu yaallaa, hadduu soconayo waa inuu jeebka ugu jiraa, haddii kale noloshiisu khatar bay ku jirtaa. Qofka macaanka qabaan ka hadlaya. Markuu amaaraadkii arko in macaanku dhacay, waa inuu isticmaalaa, qiyaastana waa inuu isla daba joogaa. Taasi waa nasiixo gaara weeye oo ku saabsan xagga. Waayah, marka uu macaanku kaco, dhibtu degdeg ma aha, laakiin markuu dhaco dhibaatadu waa degdeg. Degdeg haddaanu u helin macaanuu isticmaalo, koomuu degdeg u gelaya. Haddii lala soo gaari waayo, ya waxay halis u yahay inay ka haaddo. Waayahay, markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam macaanka waa jeclaa iyo malabkaba waa jeclaa. Marka macaanka iyo malabka labadaba qofku waa u baahan yahay inuu isticmaalo weeye. Sida uu isticmaalayana waxay noqonaysaa si tartiiba inuu isticmaalo oo dee ansab markaysaga u ah oo aanu isku tayndhaafin, yacni markaa ayaa loo baahan yahay. Malabka wakhti la isticmaalo waxaa ugu fiican cala riiq. Cala riiq waa maxay? Waa marka calooshaada subaxii markaad soo toosto wax calooshaada galay aynay jirin. Yaa candhuuftaa kaa degtay mooyaane wax kaloo calooshaada tegey ma jiro. Cala riiqtaasaa la yidhahdaa. Marka salaadda iyo adiga xataa biyo cabbin, wax kale isku dayin, inaad malabkii markaa waxawaya kakabataa oad calooshii markaysagaa geysaa waa u fiican tahay. Waxaa dhici kartaa xanuunnada beerka dadka lihi inay kaga dawooban baa suuroobi kartaa, laakiin maxaa la rabaa? Waa in calooshii loo daayaa, aanad markiiba dee quraacdii aanad raacin ama aanad quraacda ku darin markaa dawo ahaan u isticmaalayso, laakiin calooshii uu ku keliyeystaa oo isagu beerkii tagaa oo deed markaysa markaa loo daayaa wakhti ama 40 daqiiqo ama 45 daqiiqo. Intaa dabadeed waxaad isticmaalaysaa isticmaashaa, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahayba. Weliba dadka waaweyne waa u sii baahan yihiin malabka, khaas ahaan si gaaray ugu sii baahan yihiin. Ya waxaanu ka mid yahay waxyaalaha kulul buu ka mid yahay, jidhkana kulaylka gelinaya ayuu ka mid yahay. Marka dadka waaweyn waa u sii baahan yihiin. Xadiiska 31aad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli asariidi cala saa'iri alطacaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fadlu Caa'ishata cala annisaa'i, Caaisha fadliga iyo mudnaanshaha ay ka leedahay cala annisaa'i dumarka kale, ka fadli sariidi, waa cuntada sariidka la yidhaahdaa mudnaanshuhu ka leeyahoo kale weeye, calaa saa'iri altacaami cuntada kale uu ka leeyahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Caaisha inay tahay yacni markaa mid fadli badan inay tahay baa laga qaadanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi Caaisha dumarka kale siday uga mudan tahay waxay la mid tahay cuntada sariidku sida cuntooyinka kale uga mudan yahay ama uga fiican yahay. Sariidku waa maxay? Sariidku waxa weeye waa markaa khubus ama sabaayad lagu daray maraq iyo hilib lagu daray. Shaacirkii muxuu yidhi: idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin fadaka amaanat allaahi asariidu. Wuxuu yidhi haddaad khubusta ama sabaayadda aad ku iidaanto hilib, idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin, hilib haddaad ku iidaanto, fadaaka amaanat allaahi asariidu. Yaa ammaanada Ilaahay baan ku dhaartaye, yacnii kaasi waa sariid buu yidhi. Yacni waa shaaciroo dee markaysagaa Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto ma aha. Marka wuxuu tilmaamayaa inay cuntadaa sariid la yidhaahdo. Marka sariidku waa cunto markaa fadilan weeye, waxay isugu jirtaa hilib iyo maraq.
Iyo markaa sabaayad bay isugu jirtaa. Sabaayaddaasi haddii shaciir laga sameeyona dee waa ka sii fiican tahayba, waa ka sii fiican tahay. Marka waxaa laga qaadanaya Caaisha inay fadli badan tahay. Marka cala nisaa'i ma waxaa looga jeedaa dumar oo dhan miyaa looga jeedaa, mise waxaa laga tilmaamayaa dumarkii fawaadisha aan ahayn ee bimacnaa kuwii kaamilka noqday marka laga reebo inta kale bay ka fadilantaha looga jeedaa? Waayo waxaa soo arooray nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kamula min alrijaali kasiirun walam yakmul min annisaa'i ila Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Saxiixa waxaa ku soo arooray inuu laba. Wuxuu uhi ragga in fara badan baa dhammaystirmay, laakiin dumarka ma dhammaystirmin mooyaane Maryamo oo ina Cimraan ah iyo Aasiya oo ina Musaaxim ah, waa imra'atu Fircawn eh, iyo Khadiijo ina Khuwaylida, waa zawjatu nabiyi sala allahu alayh wasalam weeyaane. Saddexdaasunbaa dhammaystirmay. Riwaayaadka qaar oo Faatimo ku darayaa waa jiraan oo kawaamisha raacinaya, laakiin waxaan filayaa sanadkeedu inaanu qawi ahayn oo afar ka dhigay. Xadiiskaasaa markaa haddaba dabayaaqadiisa waxaa ku sugnaa: wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Marka dumarka inta la soo sheegay mooyaane ma inta kale oo dhan baa loo jeedaa, mise dumar oo dhan baa laga tilmaamayaa? Yaa ixtimaal baa ku jira. Waxaana yacni markaa soo degdegaysa in la yidhaahdo dumarka kale ayaa laga tilmaamayaa ee aan kuwa la soo sheegay ahayn, sidaasay uga mudantay. Baabka iidaamku ka hadlayey xagguu ka khuseeyaa baabka? Baabka wuxuu ka khuseeyaa dee sariidkiibaa wuxuu yahay cunto isku iidaaman oo hilibkii iyo maraqii inay iidaan yihiin baa laga qaadanaya. Xadiiska 32aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: utiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yowman bilaxmin. Abu Hurayra waxau yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxaa loo keenay maalin bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraac, waxaa loo soo kor yeelay oo bimacnaa loo dhiibay dhudhun, bimacnaa duubi ayaa loo dhiibay. Yacnii addinka hore intan markaa cududda ayaa diraaca markaa la odhanaya, yacni duubi baa loo dhiibay. Wa kaanat tucjibuhu, wa kaanat waxay ahayd diraacu tucjibuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam mid cajabiso, bimacnaa uu jeclaa ayay ahayd. Waa wanaajisanan jirayoo way cajabin jirtay, waxaa loo jeedaa yastaxsinuhu, wanaag buu ku tirinayo, waa jeclaa. Fa nahasa minha nahsatan, yacni waa goosto, ilkuhu ku goostay, goosad ayuu goostay oo ilkaha ku goostay. Fa nahasa minha nahsatan, yacnii wax cadkii ka mida duubiga ilkihiisa ayuu ku goostay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa xadiiska ku sugan in nebiga hilib loo keenay, hilibkii loo keenayna diraac baa loo dhiibay, diraacana waa jeclaa, diraacana waa jeclaa. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanayaa taasna dee hilibkii waa cunto fiican oo dee iska iidaaman weeye. Xadiis soo arooraa jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam hilib inta loo keenay uu yidhi waxay garanayaan hilibka markaysaga inaanu jecel lahay, hilibka inaanu jecel lahay bay garanayaan. Hadal macadiisu caynkaa yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi. Marka hilibku waxa weeye waa fiican yahay, nafci badan baanu leeyahay hilibku. Cidda marka waxa weeye dee xanuun u diidaa ku sugan yahay waa inuu markaa dee beddelkiisa isticmaalaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa in la yidhaahdo dee dhakhaatiirtu u dayriyaan oo yidhaahdaan kolestarol baad qabtaa, khatar baad ku sugan tahay, hilibka ka fogow, wa iska ilaali. Dee waa inuu hilibka cad markaa isticmaalaa. Hilibka cad waa maxay? Kalluunka iyo digaagga iyo waa inuu isticmaalaa. Hadday noqoto markaysagaa hilibka kale inuu cuno, hadday noqoto marmar waa inuu markaa naadira waa inay noqotaa markaa inuu yacni markaa hilibka riyaha jiidh yacni riyaada uu isticmaalo. Ya laakiin hadduu qofku caafimaad qabo waxaa u nafci badan maxay? Dee inuu hilibka idaha cuno, hilibka idaha inuu cunaa u nafci badan, ya riya inuu ku werwareego ma. Baabu maa ja'a fii tawadu'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam cinda aطacaam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii tawadu'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam.
Weysaysiga rasuulku sala allahu alayh wasalam u weysaystay cinda aطacaami, cunto agteed uu weysaystay, bimacnaa markii cunto la soo dhigay weysada uu weysaysanaayo ayay markaa ku saabsantay. Ma weysaysanaya bimacnaa mise ma weysaysanaayo? Cuntada la cunayo ma loo weysaysanaya mise loo weysaysan maayo? Kaannahu calaa sabiili su'aal ay tahay. Marka waxaa ku soo arooray markuu leeyahay dee arrinkaasi ma dhacaya mise dhici maaya laga tilmaamaya, saad xadiiska ka arki doonto. Xadiiska 33aad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma yaquul, Muslim waxa uu ka soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas yaquulu xaaluu odhanaayo, yaquulu waa la xaalaynaya, kunnaa cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaanu ku sugnay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Cabdullahi bnu Cabbaas baa odhanaya. Fa jaa'a min alghaa'iti, nebigu wuxuu ka yimi calayhi salaatu wasalaam min alghaa'iti, halkuu ku soo xaajo gudanayey ayuu ka yimi. Ghaa'idka aslaan waxaa la yahay meesha godan baa la yahay, laakiin markii dambe maxaa loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay xaajo gudadka uu shakhsigu soo xaajo gudanayo. Marka la yahay jaa'a min alghaa'iti, waxaa laga tilmaamaya bimacnaa halkuu korka u fadhiisanaayey ayuu ka yimi, ya halkuu dantiisa ku soo gudanayey ee ku soo istijoonayey ayuu ka yimi. Fa utiya bitacaamin, cuntaa loo keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, alaa tawadda'u, ay alaa tatawadda'u, min baabi xadfi ixda taa'ayn, miyaanad weysaysanaynin, miyaanad weyse qaadanaynin? Fa qaala wuxuu uhi, lima, maxaan u weysaysanayaa? Ay liayi shayin atawadda'u, sababtee baan u weysaysanayaa? A usallii fa atawada'a, miyaan tukanayaa, bimacnaa miyaan doonayaa inaan tukado oo dabeed aan weysaysto si aan u tukado. A usallii bimacnaa a uriidu an usalliya fa atawada'a liusalliya, macnuhu saasuu dhacay ya. Waayo salaaddu kama horraynayso dee markaa weysada ya. Marka a usallii, a uriidu an usalliya macnuhu dhacaya, ma waxaan doonayaa inaan weysaysto oo fa atawada'a, dabeed markaa aan weysaysto si aan markaa yacni u tukado. Yacnii salaad hadda markaa kuma talagelin hadda inaan tukado, hadda cunto inaan cunaan ku talagala, dee cuntadan looma weysaystaa macnuhu dhacay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa marka cuntada la cunayo in waxba loo weysaystaa inaynay sunno ahayn baa laga qaadanaya. In cuntadii loo weysaystaa inaynay sunno ahayn baa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Waxaan kaloo tambiihinayaa xadiis markaa tilmaamaya weyse ayaa jira, barakatu aطacaami alwuduu'u qablahu walwuduu'u bacdah. Xadiiskaasi waa daciif. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen wuduuga in looga jeedo yacni farxalka in laga tilmaamayo, waxa yaha wuduu lugawi, waa weyse lugawi ah. Waxaa looga jeedaa bimacnaa waa maydhitaan luqada loo nisbeeye ee wuduugii sharcigaa ma aha. Laakiin ta'wiilkaas intaan la gelin waxaa ka horraysa xadiisku maba asixin, waa daciif. Mar hadduu daciif yahay dee ma sugnaa inagaga filan in la yidhaahdo waxa weeye waynu awilaynaa. Ta'wiilku waxa weeye waa farcu yacni marka athubuut, markuu sugnaaduu ta'wiil u baahan karaa, laakiin mar haddaanu sugnayn xaaje uma qabno inuu waxba awilo. Waayahay, baabka 18aad, baabu maa jaa'a fii qowli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qabla aldacaami wa bacda maa yafruqu minh, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii qowli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi qabla aldacaami, cuntada ka hor uu odhanaayey, wa bacda maa yafruqu minhu, iyo markuu cuntada ka faaruqo wuxuu odhanaayey. Nebigu muxuu odhan jiray intaanu cuntada bilaabin? Markuu cuntada dhammaysto oo cunitaankii qadarkii uu ka cunayay markuu dhammaystana muxuu odhan jiray? Xadiiska 34aad, can Cumara bni Abi Salamata radia allaahu canhu yaquul, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cumar ibni Abi Salama radia allaahu canhu yaquulu xaaluu odhanaayo, kuntu waxaan ahaa, waxaan ahaan jiray, ghulaaman, wiil baan ahaan jiray, yacni markaa wiil ama kuray ah baan ahaa oo fii xajri rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, yacni ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabtiisa ku sugan, bimacnaa yacni markaa guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam buu joogo oo korintii nebiga ayuu ku sugnaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Ummu Salama. Ummu Salamo Cumar ibnu Abi Salama hooyadii ah. Ummu Salama Hindu bintu Abi Umaya ayaa la odhan jiray. Hindu bintu Abi Umaya ayaa la odhan jiray, Almakhzuumiya. Waxay ahayd gabadh caqli badan. Waxaa qabi jiray Abu Salama Cabdullaahi bni Cabdilasad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Salamana waxay ahaayeen walaalay ahaayeen, xagga naaska ka walaaloobay, akhawaani min alradaaca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam walaal xagga aabbe iyo xagga hooyo midna ma lahayn, laakiin walaalo xagga naaska abuu lahaa. Oo aabbihii iyo hooyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam shakhsi aan isaga ahayn, aan Nebi Maxamed ahayn may dhalin, laa aabbihii walaa hooyadii, midnaba qof kale ma dhalin. Laakiin walaalo xagga naaskaa buu lahaa. Walaalihii xagga naaskaa buu ka mid ahaa Abu Salama Cabdullaahi bni Cabdilasad. Abu Salama waa geeriyooday. Markuu geeriyooday waxay tidhi Ummu Salama, iyadoo xadiiskii nebiga ka maqashay tilmaamayey in markaa qofka musiiba ku dhacdo inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Xadiiskaasay nebiga ka maqashay. Markaasay dabeedna tidhi ood cidda ka khayrka badan Abuu Salame ilaahay kugu arsaaqayaa wa ayo? Taasay isweydiisay, ictiraadkama ahayn, laakiin waxa weeye waxay isweydiisay talow yuu noqonaya. Dabeedna dikrigii bay akhriday iyo ducadii. Ilaahay Nebi Maxamed buu ugu beddelay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed daadeed u khidbeeyey oo yidhahan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi waxaan ahay yacni ciyaal baan leeyahay, da'dayduna waa weyn tahay, arrinka saddexaadna waan masayr badanahay bay tihi. Waxay ka baqday dee diinteedii in masayrkaasi ka fasahaadiyo, ay nebiga ku masayrto, ay dhibto. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, da'da haddaad weyn tahay dee aniguna kaa weyni. Waa ka jawaabay taa. Yacnii ubad baan leeyaho, ummu ciyaal baan ahayna, dee waxa weeye markaa ubadkaagu waa ubadkaygii uu ka dhiganya, ubadkaygii oo kale uu ka dhiganya. Ta masayrkana ilaahay baan ka baryayaa inuu markaysaga kaa khafiifiyo. Sidii bay deed markaa ku aqbasho, sidii baa nebigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar ibnu Abi Salama dee gurigii nebigu ku soo koray iyo dhabtii nebiga isagoo inan yar ah. Yaquulu kuntu ghulaaman fii xajri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa kaanat yaddii tatiishu fi saxfa. Gacantaydu waxay ahayd mid ku wareegta xeedhadaba, mar xaggaasaan ka soo qaataa, mar xagga, mar xagga, mar. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu igu yihi rasuulki Ilaahay, yaa ghulaamu wiilow, samillaaha, Ilaahay magacow. Oo markaad yacnii cuntada cunayso o bilaabayso bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigteedana ku cun, wa kul mimaa yaliika, halka ku soo xigtana ka cun. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin litabaraaniy, riwaaye waxaa ku sugnaatay Tabaraani u sugnaatay fi lkabiiri, kitaabka Mucjamulkabiirka uu ku soo wariyey, yaa ghulaamu wiilow, idaa akalta, ay idaa aradta an ta'kula, haddaad doonto inaad wax cunto, haddaad ficlanba cuntay maaha, haddaad doonto inaad cunto, muqaarabatu alficli wa mushaarafatuhu baa looga jeedaa, iraadat alficli. Idaa akalta, haddaad doonto inaad cunto, faqul waxaad tihaa bismillaahi, bismillaahi dheh. Dabaraani baa Mucjamulkabiirka ku soo wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu yihi isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Waxaa laga qaadanayaa aadaabta cuntada marka la cunayo loo cunayo, oo nebigu wuxuu samayn jiray kuma sugnee inuu cidda amray baa laynoo sheegaye. Jawaabtu waxay tahay, yacni maadaama nebigu aadaabtan uu cid u laqimayo baraayo, dee inuu isagu khilaafaa ma dhici kartee, waxay noqonaysaa miduu isaguna la imanayo o samaynaayey. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.